Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sanadii u dambeeyey samaynaysay horumarro kala duwan oo dhanka ganacsiga ah. Waxaa magaalada laga hirgeliyey goobo ganacsi oo kala duwan sida hoteelo, maqaaxiyo, subarmarketyo iyo qaybo kale oo ganacsi. Dadka ayaa ah kuwo si ay nabadgelyo iyo xasilooni ku dheehan tahay u dhex mushaaxaya bartamaha magaalada. Qaarkood ayaa ka tukaamaysanaya goobaha ganacsiga xilliyada habeenkii, halka ay kuwo kalena ka shahayaan maqaaxiyaha iyo hoteelada ku yaala magaalada. Galmudug TV ayaa u kuurgalay sida uu socdo ganacsiga caasimadda xilliyada habeenkii iyo sidoo kale dhanka amniga. Waxaana booqanay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda. Halkaani waa Hotel Nimco and Restaurant oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Saacaddu waa 11-kii habeennimo. Waxaa goobtaani ku sugan dhallinyaro iyo qaybo kale oo bulshada ka mid a, kuwaasi oo koox koox u sheekaysanaya. Ma jirto wax cabsi ah oo ay ka qabaan dhanka amniga iyo in waxyeelo loo geysto. Qaarkood ayaa ka hadlaya isbedelada xilligaani ka jira caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Axmed Xaashi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb. Waxaan joogaa muddo 3 bilooda. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho oo ku faraxsanahay inaan habeen madow ku caweyno magaalada. Magaaladana waa ujeedaan 100% amnigeeda. Waa magaalo laisku haleyn karo, waa magaalo hadda soo kobceysa, waa caasimadii maamulka Galmudug. Waan ku faraxsanahay inaan xilligan fiidsano oon waraysi siino TV-ga Galmudug. Sidaa ujeeda dhallinyarada waa la iska caweeyaa, magaalada waa iska amni. Hadda wax gooniyo sheega ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Burhaan Cismaan Cabdile. Runtii haddan waxaan ku suganahay caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Magaalada baan rabaa inaan warbixin yar ka siiyo bulshada ku dhool dunida daafyada kala duwan. Runtii haddii aan ka warrabo magaalada, horta magaaladu waa amni, amnigeedu waa 100%. Waad dareemaysaan sida loo fadhiyo iyo sida xilligan loo qaxweynayo. Xilligii adiga u baahan tahay baa magaalada soo geli kartaa, ka bixi kartaa.
Magacaygu waa Cali Mahad Cabdi Macalin Xasan Cali Bulsho, ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Meeshan aan joognaa waa makhaayixida weyn ama hoteelka weyn ee Baar Nimco. Waa abbaara 5-tii saac oo habeennimo. Waxaan ku caweynaynaa caasimaddii. Sida aad u jeediinba waa la soo jeedaa, dhallinyaradii waa tukaamaysanaysaa, waa la ganacsanahayaa. Waxaa hor yaallaa waa kafe aan haddeer xilligan ka dalbaday makhaayadda Baar Nimco. Magaalada waxaa ka jira amni buuxa, waxaa ka jira ganacsigeedii oo leebal fiicana.
Carwa Galmudug waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn habeenkii looga tukaamaysto, islamarkaasina ay soo booqdaan bulsho doonaysa inay goobtani wax ka iibsato. Maamulka carwada ayaa ka hadlaya sida uu ganacsigu u socdo.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Nuur Maxamed, ku magac dheer Ogaal. Waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Abaarihii waa 5-tii habeennimo. Ganacsigu si xawaaraha u socdaa, waa u jeediin. Jawi waa degan yahay, waa nabad, alxamdulilah, barwaaqo, nimco. Carwa Galmudug oo xilligan shidan oo bulshada aad aragtiin ay ka tukaamaysanayso, Ilaahay xamdigiis.
Subermarket Happy Star dhowaan ayaa magaalada Dhuusamareeb laga hirgeliyey, waxaana lagu iibiyaa waxyaabo kala duwan oo carwadani ay gado. Dadyow kala duwan oo ay ka mid yihiin haween xaafado fogfog uga yimid inay halkaani wax ka iibsadaan, islamarkaasina aan wax cabsiya ka qabin in dhib loo geysto. Sidoo kale waxaa goobtaani ku sugan haween ayagu qutliyoonkooda ka raadsada goobtaani ganacsi, islamarkaasina ka dhex shaqaysta. Waxayna ka hadlayaan qaarkood waxyaabaha ay halkaani u yimaadeen iyo sida ay ugu soo dukaamaysi tageen.
Alaabtan baan iibsanayaa, carwadan baan soo galay Happy Star, waana ku faraxsanahay, waana xilli dambe. Ammaanka magaaladu waa maasha Allah. Xaafadda aan ka imid wax racdaa la dhahaa. Aadaan ugu faraxsanahay iyadoon qofna i waardiyeynin, qofna ila soconin aan soo adeeg tegey, haddana adeegaygan qaadanaya.
Xilli dambe wey, xilligan waa 5 saac. Xagga amniguna aad u fiican yahay, meel kastoo waa la mari karaa. Magaalada waa gobol, waa gobolkii, gobolkuna amnigiisu aad u fiican yahay. Haddana waxaan rabaa adeegayga inaan qaato, xaafadayda aadaan rabaa.
Naciimo Taaliil.
Dukaankan aad u weyn yahay, dhaqaalaha naga soo gala waa mid aad u baaxad weyn.
Aad iyo aad oo badan yahay dhaqaalaha naga soo gala.
Subax meeqa saac?
Subaxii aniga waxaan soo galaa 1 saac oo kale camal, ilaa habeenkii 5 saac camalna waa joogaa. Harqaanka waxaa iga tashto sida dadka shaararka loo yareeyaha oo kale, sida dadka diracyadoo kale, xijaabadoo kale, saakooyinkaoo kale, daahiyaashoo kale, Wax badana qaba yuniformka istaalka oo kale, kuwa bahalkii iskuulka oo kale, waxyaabahaas oo dhan nalaka tasho.
Shaqaalaha iyo maamulka supermarket Happy Star ayaa dhankooda ka warbixinaya waxyaabaha kala duwan ee ay iibiyaan iyo sida dadka ay wax uga gadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, waxaan ahay shaqaalaha ka tirsan Happy Supermarket Happy Star. Waxaan ka howlgalnaa meeshan, waxaan dadka u keennaa adeeg qiimo jaban, waxaana ka keennaa magaalooyin badan sida magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Adeegan hadda ninkaana naga gatay waa ku faraxsannahay, annagana si qiimo jabana usoo dhaweynay ninka adeegaana ka gadnay. Waa 5 saac iyo bar habeennimo. Waxaa amniga magaalada waxaa lagu kala gadan karaa waa wanaagsan yahay. Xilligaana dadku ismushaaxayaan, xilligaana meheradu noo furan yihiin, saacaddan dadaa naga adeeganaya macaamiil ah. Waan soo dhaweynaynaa amniga saan ah, waxaan taageeraynaa maamulka Galmudug sida caasimadda uu u wado adeegyada iyo TV-ga dowlad goboleedka Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Daahir Mastar Xiirey. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga weyn ee Galmudug oo maanta nagu soo boqday xarunteena ganacsiga. Aniga waxaan ahay maamulaha carwadan ama subarmarketkan meeshan ka dhisan. Magaalada waa Dhuusamareeb, caasimadda gobolada dhexe ee Galmudug State. Meeshaan haddaysan nabad jirin, waxa waaye wax maysan noo suurtagelin lahayn. Meeshaan waxaan ku lisanayno waa macnaha ku haasawayno, ku baashaalayno, ku raaxaysanayno, wax ku kala iibsanayno waa nabad. Iyo aad ayaan ugu farxsanahay xilligan macaamiil inuu noo joogo oo 5 saac bar ay tahay saacaddu. Waxaan gadnaa adeegyo kala duwan sida kobaha, dharka dumarka, dharka ragga, dharka ciyaalka, ubaxyada, waxa waaye jiifafka, fadhiyada, khasaaladaha elektroniga, dhan kastaba waxa waaye waan ka dhisanahay, maasha Allah.
Hoteelada iyo goobaha kale ee laga cunteeyo ayaa ah kuwo xilli dambe lagu gaaro. Hotel City waxa uu ka mid yahay goobaha ay bulshadu habeenkii isugu timaado, islamarkaana ay sida weyn ugu sheekaystaan. Waxaan goobtaani kula kulmay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug oo koox dhalinyaro ah kula sheekaysanaya halkaani. Waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Galmudug Maxamuud Nuur Diini iyo sidoo kale xildhibaan Ilka Dahab oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Waxay ka hadlayaan dhankooda sida ay caasimaddu horumarka u samaynayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii Ilaah baan ku mahadnaqnaa in aan caawa aan nasiib u yeesho, aniga oo magacaygu yahay Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka tabarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug, in aan Hotel City oo ku yaalla bartamaha caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb inaan cawada oo ah saqdi dhexe aniga oo ku caweynaya dhallinyaradii reer Galmudug ama caasimaddan ay igula caweynayso, inaan nasiib u yeeshay in TV-gan aan ugu casuumo in maaragtay aan aragtideeda ka dhiibto sida maaragtay horumarka dhinacyada faraha badan ee caasimadda samaynayso. Amniga Dhuusamareeb, falilaahi alxamdu, waxaa lagu tilmaami karaa amniga Soomaaliya meelaha ugu amniga badan. Waa dareemaysaan title wasiir oo meel iska bannaan iska fadhiya cawada hotel oo xilligan saqdiga dhexe asagoo aan staff iyo security midna aan wadan, wax walwalaan aan qabin, inuu caawa halkan maaragtay uu ku qaxweynayo oo dhallinyarada deegaan kula baashaalayo. Ma haddaas Ilaah baan u celinaynaa, ka sokoo ciidamada amniga ayaan u celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa weriye, magacaygu waa Cabdirasaaq Shabeelka Dahab. Runtii magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaan joogay muddo sanad iyo 15 cisho ah. Markii aan fiiriyo, markaan isbarbar dhigo xilligii aan imaanayay iyo xilligan, waxaad dareemaysaa inay sarakac xoog lihi jiro ama xowli runtii horumar badan laga dareemi karo markii la fiiriyo dhinaca ganacsiga.
Dhuusamareeb ayaa hiigsanaysa horumar iyo mustaqbal aad u qurux badan, waxaana cid kasta oo reer Galmuduga ay tahay mas-uuliyad saaran inay qayb ka qaadato horumarinta caasimadda, si gaara qurbo joogta ka soo jeeda caasimadda Dhuusamareeb oo la dareemayo in dhankooda uu gaabis ka jiro ayay tahay in ay ka soo baxaan kaalintooda ku aadan horumarinta caasimadda Dhuusamareeb. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.